Maanta waxaanu halkan ugu diyaarnay discount ah 20%. Teknolojiyadda Dhaweeye kuma koobna keliya tade taxi la raaco, stationka free yahay, diiwaangelinta adeega Dhaweeye, adeegyada deliveryga iyo gaasta iyo adeegyada uu ka kooban yahay taxiguna ay dhammaantoodba yihiin. Saaka waxaan odhan karnaa 80% dadka halkan yimid inaan adeega Dhaweeye ka faa'iidaysna ma jiro. Iskugu jirta lacag, tiriibo amba safarro, adeegyo kale amba imkaaniyaad kale uu ka faa'iidaysan doono.
Hargeysa waxaa maanta laga daafuray carwo ganacsiyeedkii 10aad ee lagu soo bandhigayey shirkadaha kala duwan ee wax soo saarka ganacsiga dalka Somaliland, iyadoo shirkadaha ganacsiga kala duwan ee Somaliland ay carwadani ku soo bandhigayeen adeegyada kala duwan ee bulshada u qabtaan. Ayaa carwadaasi waxaa si weyn uga dhex muuqday shirkadda Dhaweeye. Yaasiin Nuur Mooge oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Dhaweeye ayaa ka warbixiyey adeegyada bulshada u qabtaan.
Maanta waxaynu joognaa carwada 10aad ee ganacsiga Somaliland. Waxaynu joognaa Hotel Mansoor. Waxaynanu halkan iskugu nimid inaynu aan ku soo bandhigno Dhaweeye ahaan ama aanu qayb ka nahay carwadan oo uu Dhaweeye aan odhan karo waa shirkadaha ugu saamaynta badan ee carwada jooga. Telesom Group ahaan waxaa jooga shirkado kala duwan, laakiin Dhaweeye maanta wuxuu ku soo bandhigayaa carwada oo u yimid in adeegyadiisii uu horeba u bixin jiray uun halkana uu la yimaado iyo kuwo cusub iyo xaflado gaara ama barnaamijyo gaara oo goobta ugu talagalay aan ugu talagalnay. Hadda waxaa halkan inoogu diyaara in aynu ku samaynayno registrationka free yahay, diiwaangelinta adeega Dhaweeye, adeegyada deliveryga iyo gaasta iyo adeegyada uu ka kooban yahay taxiguna ay dhammaantoodba yihiin kuwa halkan laga heli karo, sida adeegii taxiga, adeega loo yaqaano partnerka ee Dhaweeye ila shaqayso ah oo shirkadaha u saamaxaya inay iyagoo goobahooda jooga cid kastoo ay gaadhiga taxiga Dhaweeye saaraan ay ka heli karaan commission, iyo adeega corporate la yidhaah oo ay nugu talagalnay in isticmaalaan institutionska waaweyn ee dadku ka baxaan amba shaqaaluhu le fara badan, si uu uga maarmo transportationka badan ee kharashaadka badan kaga baxa. Waxaa kaloon halkan ku soo bandhigaynaa inaannu waxyaabihii kale sida foodkii, sida gaasta, sida adeega suuq oo barnaamijyo aanu u soo bandhignay businesska kala duwan ee halkan ku sugan ay qayb ka noqon karaan. Waayo anigu umaanaa niman keliya ta macmiilkii aanu halkan ku haynay horeba noola joogay inaanu adeegyo cusub u keenno, laakiin businesska laftigiisa carwada yimid ayaanu doonayna teknolojiyadda Dhaweeye aan uga faa'iideyso. Teknolojiyadda Dhaweeye kuma koobna keliya ta dee taxi la raaco iyo safar laga sameeyo, laakiin waxaan waa platform kulminaya dhammaan cidda samaysa ganacsi ku shaqo leh amba transportation iyo movement samaysa amba u baahan ganacsigeeda inuu ku horumariso teknolojiyad ayuu ka kooban yahay. Saaka waxaan odhan karnaa 80% dadka halkan yimid inaan adeega Dhaweeye ka faa'iidaysna ma jiro. Ku suuq ahaan uga faa'iidaystay, ku transportation uga soo faa'iidaystay, kuwaan halkan ma magaranaysa anagu aan u suuro gelinay inuu yimaado. Waan u mahadnaqnaa macaamiisheeda, waan u mahadnaqnaa darwalinteeda aanu isku halaynta ballaaran aan ka qabno oo aad iyo aad aanu nahay dadka mashiinka Dhaweeye ah. Waan u mahadnaqnaa dadka partnerska ee businesska kala duwan ee nagu xidhan ah dhammaantood, iyagana waan u mahadnaqaynaa halkan maalin. Laakiinse waxaan hadda odhan lahaa maanta waxaanu halkan ugu diyaarnay discount ah 20% cid kasta oo goobta timaada oo adeega Dhaweeye amba uu ka qaado taxigu 20% discount ah ayaa loo sameeyey. Waxaa kaloon u diyaarnay barnaamij la yidhaha Nasiib amba Spin and Win oo tiknolojiyad cusub ah oo qof kastoo goobta jooga oo haysta appka Dhaweeye amba la soo dega uu ka faa'iidaysan doono, halkaasoo abaalmarin iskugu jirta lacag, tiriibo amba safarro, adeegyo kale amba imkaaniyaad kale uu ka faa'iidaysan doono. Waxaa kaloo aanu keenay inaannu wada gaadhno oo aanu doonayna inaanu halkan ka keenno, aan ugu samayno macaamiisha halkan joogta ama ganacsiga halkan joogana adeegyada ay u baahan yihiin, Dhaweeye uga baahan yihiin, inaanu maanta khidmad la'aan aan uga dhignay oo aanu ku soo dhaweyno. Oo salaamantiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya miidiyaha, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waa shirkaddii Dhaweeye oo lagu yaqaano talo, tayo, ammaano iyo adeeg sugan.
Idris Ismaaciil Cabdi, Ariel TV, Hargeysa.